Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta, soo dhowaada mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaada dhigi doonaa warbixino kala duwan oo kasoo baxayo isqabsiga u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya, oo ay weliba faragelin kusoo sameeyeen dowladda Masaarida iyo Turkiga, oo isagu Soomaaliya u ah ally weyn oo aada u taageera. Haddaba warbixin ka soo baxday jariiradda Africa File ayaan rabnaa inaan ku qaadaa dhigno. Inta badan waxyaabaha ku qoran meeshan waa wax aan wada ognahay, laakiin haddii ay jiraan wax extra ku ah oo naga qarsoon, waxaan rabaa inaan idinla wadaago, insha Allahu tacaala. Haddii aad nagu cusub tahay, don't forget inaad channelka subscribe saartid. Haddaad hore noola joogtay, like and share the video, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Aan ku bilaaba. Isbuucii lasoo dhaafay ayaa waxaa ciidamo ilaa lagu sheegay 1000 askari oo laba diyaaradood oo waaweyn oo C-130 ah oo Masaarida ay leedahay ayaa Muqdisho ka soo degay. Marka hore waxaan u maleynaynay in saanad military keliya ay tahay, laakiin journaalku wuxuu qorayaa Bariga Africa marka la fiiriyo, wuxuu qorayaa in 1000 askari oo Masaariya ay la socdeen diyaaradahaas. Kunka askari waxay horudhac u yihiin, buu yidhi, 5000 oo Masar ay ku deeqday oo la rabo in dalka Soomaaliya markay ka dhammaato ATMIS ama ay ka dhammaato AMISOM wixii la oran jiray oo ATMIS loo baxshay, mandate-ka December 31 lagu bedelo howlgalka AUSSOM. Marka 1000 askari ayaa hadda already ka timi bay yidhaahdeen, laakiin waxaa laga dhigi doonaa 5000. Meelaha barkoodna waxay qorayaan ilaa 10,000 oo ciidan ah oo Masaariya in dalka Soomaaliya la keeni doono. Waxaa marka igu cusbaa in Masaarida ay la imaan doonto. Waxaa la yidhi Masaarida waxa ay dalka keeni doontaa, hadduu Ilaahay idmo, rocket launchers, artillery, anti tank missiles, raadaaro iyo drones ay ku dagaaltagaan oo qayb ka ah difaaca heshiiska ay la gashay dowladda Soomaaliya oo lagu difaacayo dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Masar ayaa waxa ay qorsheynaysaa in ay la qabato military drills, tababaro iyo dhoolatus military ay la qabsato dowladda Soomaaliya sometime in September, bay yidhaahdeen, bishan gudaheeda. Exercisekaasna waxa uu ka koobnaan doonaa ciidamada dhulka, the ground, airka, kuwa hawada, iyo naval face forces, kuwa baddaba ayay ka koobnaan doonaa. Taasna waxaa looga gol leeyahay in uu clear message u diro, clear and loud message inuu u diro in dowladda Ethiopia kolley, because waxay yidhahdeen "loud message about our firm commitment to cooperate and protect Somalia", inaan Soomaaliya la shaqayno, difaacna aan gelino oo awood waxa aan leenahay aan gelino dalkan ayaa naga go-an, bay yidhaahdeen. Marka military drillka ama tababar dhoolatuska military ay wada qaban doonaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar ayaa waxa uu ka koobnaan doonaa saddexda qeybba, dhulka, cirka iyo baddaba, ciidamada badda ee navyga ayuu ka koobnaan doonaa. So marka Masaarida ayaa waxaa imaanshaheeda dalkan Soomaaliya waxaa culays badan ay saartay dowladda Etoobiya, oo iyadu wasiirkeeda arrimaha dibadda uu ku dhawaaqay in aysan iska fadhin doonin oo aysan idle ay noqon doonin oo meel iska fadhiya mar haddii Masar ay dalka soo faragashatay oo howlo badan ay ka socdaan. So dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku pressure garaynaysaa, baa la yidhi, dowladda Etoobiya in ay ciidamadeeda kala baxdo Soomaaliya December marka la gaaro, heshiiskii ay la gashay maamulka Somalilandna oo uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi, in ayadana port dealkaas aan nool laga dhigo, la baabi'sho, ayuu yidhi journaalka. Waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya cadaadiskaas ay ku hayso Ethiopia. So the deal involved Ethiopia receiving land for potential civilian or military use port on the Somaliland coast that will grant Ethiopia Red Sea access via the Bab el-Mandeb. Marka Babul Mandebka ayaa waxa ay ka helayaan waddo ay ka galaan, waxaana uu ka koobnaan doonaa, bay yidhaahdeen, baseka Ethiopia ay kula saxiixatay Muuse Biixi in uu ka koobnaan doono mid dhul ah iyo mid bad ah oo ay ka samaysan doonaan base military oo u dhexeeya Jabuuti iyo Yemen.
Baabulmandabka u dhexeeya Jabuuti iyo Yemen. Iyadana waxaa sida ay sheegeen Somaliland ay sheegtay mas-uuliyiinteeda waxay heli doonaan aqoonsi ayay ku bedesheen arrinka isaga ah. Marka waxaa kale oo journaalka uu qorayaa in Ethiopian Prime Minister Abiy uu ku sheegay existential issue and natural right, in uu xuquuq dabiici ah uu u leeyahay in iyo mid taariikhi ahba in uu helo Badda Cas meel uu ka soo galo. Waa xuquuq isaga uu kolley isu xilsaaray, laakiin xuquuq dabiici ah oo natural ah oo sida Ilaahay Soomaaliya uu baddaa u siiyey mid lamida in uu u leeyahay ayuu sheegay. Marka through peaceful means, haddii wuxuu dhahay si nabadgelyo ah ayaan ku raadinaya, laakiin haddaan ku waayo waa u dagaalamaya xuquuqdeedaas aan xaqa u leeyahay inaan Badda Cas meel un ka galo oo aan wax ka helo, ayuu yidhi. Marka Soomaaliya dowladdeeda ayaa waxay si strongly ah oo adag u diiday dealkan ay la gashay Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland, iyada oo ku sheegtay dowladda Soomaaliya in ay tahay violation of its sovereignty and threatened to retaliate if Ethiopia followed through. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay violation ku tahay cad oo xadgudub ay ku tahay madax banaanida dalka, waxayna ku dhaaratay oo ay ku hanjabtay in ay ka aargoosan doonto Ethiopia, to retaliate baa layidhi, if Ethiopia followed through. Haddii Ethiopia ay kusii socoto wadadan hadda ay haysato oo qaldan, tallaabo cad ayaan ka qaadi doonaa bay yidhaahdeen, waanan kula dagaalami doonaa, mana ogolaani doono. Waxaad ogtihiin maalin dhaweyta markii la weydiiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre arrinka Ethiopia haddii ay sii socoto dagaal ma la gelaysaan baa la yidhi. Su-aashaas wuu si waadax ah oo cad oo aan laalaab lahayn buu uga jawaabay ra-iisul wasaaraha. Waxa uuna sheegay in all options on the table, wax kasta oo baddaas lagu difaacayo ay miiska noo saaran yihiin. Ethiopia ayaa dhankeeda waxay sheeganaysaa in Soomaaliya ay u hurtay dhiiggeeda, waqti badanna ay gelisay, ciidamo badanna oga le'deen sidii Soomaaliya ay Soomaaliya u ahaan lahayd oo dal jira ay u ahaan lahayd, laakiin in the end xuquuq uma siinayso Ethiopia in ay wiilasha ay sheegtay inay uga dhinteen Soomaaliya ay ku hesho bad Soomaaliyeed iyo Badda Cas. Waxaa kale oo dealkan soo afjaray dowladda Jabuuti oo iyadu sheegtay in Ethiopia haddii waxa ay raadinayso ay tahay access to the Red Sea, deked ay wax kala soo degto oo aan lagu controlin oo maaragtay aan cadaadis aysan kala kulmin oo aan wadada loo soo marayana ay safe tahay. Ethiopia waxaa la siiyey deked ku taala Jabuuti oo loo ballan qaaday oo ay u heli doonto 100% in ay iyada dekedaas maamulato, maamulkana ay qayb ka noqoto, kolley wixii khidmad ah oo ay iska bixiso. Sidoo kale Ethiopia waxaa la sheegay in ciidamo fara badan ay ka joogaan gobolada dariska la ah dowladda Soomaaliya, gudahana ugu jira, xuduuddana kasoo gudbay oo gudaha ugu jira Soomaaliya, ama ha ku joogaan bilateral agreement, heshiis ay la gashay dowladda Soomaaliya, ama ha ku joogaan kuwa mandate-ka AMISOM ama ATMIS haysta ha ahaadaan. Laakiin Ethiopia waxay sheegaysaa in meeshaas ay kula dirirayso oo buffer zone ay u tahay dalkeeda ay ka difaacanayso inay usoo gudbaan qolyahan gafuurka duuban inay usoo gudbaan ayay sheegtay in ay iskaga ilaalinayso Soomaaliya ku jiritaankeeda ay gudaha ugu jirto. Taasna ma shaqayn doonto maadaama la sheegay in ciidamadeeda ay dalka ka baxayaan, dowladdana ay ka go'an tahay inay ay ka go'an tahay dowladda Soomaaliyana in Ethiopia dalka laga saaro sanadka marka uu dhammaado. Sidoo kale waxaa la sheegay in Masaarida naftooda ay dan iyada ay leedahay ay u socoto, waxayna rabtaa in ay counter garayso oo ka hor timaado Ethiopia's growing influence on the Red Nile and the Red Sea, influencega ama saameynta ay ku leedahay Ethiopia webiga Nile iyo Badda Cas oo aad u sii ballaaranayay ayay rabtaa inay ka hor timaado, sababtoo ah waxay labadaasba waxay u yihiin economic vital waterways for Egypt. Waa labo dhaqaalaha Masaarida ay ku tiirsan yihiin labada biyaba, kan webiga iyo kan baddaba. So labadaas arrin Ethiopia ma anfacayso bay yidhaahdeen in ay xukunto oo influencigeeda uu ku xoogaysto webiga Nile, oo damkii ay dhisanaysay, the Renaissance Dam, ay maaragtay ku xoogaysto iyo Badda Casba. Marka Egypt iyada nafteeda waxaa la yidhi cabsi ayaa soo food saartay, danteeda ayayna u socotaayo, waxay ilaashanaysaa national interestigeeda ayay ilaashanaysaa. So Egypt has argued that Ethiopia shall not fill the GERD without legally binding agreement that resolves concerns about the dam's downstream effects. Masar waxay tiri waagi dhaweyto, niyahu damka hanugu buuxinin oo ha iska goosanin, because wadamada uu ku shubo webiga oo hoose baa Sudan iyo Masar iyo ay ka mid tahay. So meeshaas maadaama ay noo tahay nolosheenii, economygeenina uu ku nool uu ku tiirsan yahay webiga Nile iyo Badda Cas ee Baabulmandabka iyo Suez Canaalka, waxaa la sheegay Egypt in iyada nafteeda danteeda ay u socoto oo Soomaaliya keliya inay difaacato aysan u soconay, ay rabto inay Etoobiya cadaadis ku saarto arrinkan oo inay si ay oga noqdaan heshiiskan ay galeen oo ay la galeen Muuse Biixi, iyo in ay si arrimihii damkana laga wada hadlo markay dareemaan kolley cabsi soo food saarta. So Ethiopia iyada oo sheegtay in aysan iska fadhin doonin, waxna ay ka qaban doonto arrimahan Soomaaliya ay ku kacday oo ah inay Masaari oo cadow ay u aragto Ethiopia dalka la keeno. Waxa already ay qabatay, ay ka bilowday, waxay ka hadashiisay xildhibaano dalka Soomaaliya mas-uuliyad u haya oo yiri Ethiopia ayaa dowladaba noo dhistay, maanta meesha inaan taagnaanana keentay. Kow, xildhibaanadaas waxaa ka dambeeyey oo ka daba hadlay dad fara badan oo weliba mudaaharaadyo ka qabtay gobolka Bakool oo kale, oo iyagana ka hadlay in ay Ethiopia ay rabaan oo Masar aysan rabin. Waxaa ku xigay kuwa ay joogaa gobolka Gedo oo iyana sheegay in ay haddii ciidamada Masar loo keeno ay dagaal la geli doonaan, ayay iyagana soo kicisay. Ugu dambeyn waxaa ugu dambeeyey oo waxaa kusii xigay, aan idhaahdee, madaxweyne Mustafe Cagjar oo gobolka xukuma Ogaadenia oo isna sheegay in ciidamada militariga Ethiopia uu garab taagan yahay. Waxaa kaloo kasii dambeeyey odayaashii garaadkii guud oo shalay isna shirka jaraa'id qabtay oo dhahay annaga Ethiopian baa nahay, 1977 baana lugooye, maanta diyaar uma nihin lugooye kale iyo in maaragtay dadkeenan dhibaato loo geysto. So Ethiopian baa nahay, dadkan waa Ethiopian, danta iyo interestiga Ethiopiana waa ilaalinaynaa iyo isku haynteeda intaba. Waxaa kaloo kusii xigay nin Sheekh Ibraahim magaciisa ku sheegay oo isna kolley culimada matalayay oo isna ka hadlay arrinkan Masaarida la keenayo dalka, oo weliba shirkiisa jaraa'id soo qodobaystay oo qodobka u dambeeyeyna kusoo qaatay Soomaalida waxaa ragaadiyey dagaalka ay kula jirto qolyahan afka duuban iyo dagaal dhexdooda ah. Marka waxaa nala gudboon buu yidhi in ay ka waantoobaan in gobolka ay geliyaan carqalad kale, taas oo uu ka waday keenitaanka ciidamada Masaarida ah oo dalka soo galay. So Turkiga asaga maxaa meesha ka yaala? Turkiga wuxuu rabaa baa la yidhi, wuxuu saaxiib leeyahay Soomaaliya dhow, wuxuu saaxiib leeyahay Ethiopia dhow. Shalayna waxay heshiisyo kala saxiixdeen Al Sisi. Ujeedada marka uu leeyahay waxaa ka mid ah baa la yidhi in Turkiga uu Al Sisi u sheego in haddii ciidamo uu keenayo Soomaaliya, ciidamadaas ujeedkooda ay ahaadaan keliya in nabad sugid ay ka ahaadaan Soomaaliya oo aysan Ethiopia threat ku noqonin oo weerar aysan ku qaadin ayaa la sheegayaa Turkiga. Journaalka waxaa qoraya Al Sabaax ee Turkiga ka soo baxa. Marka Turkiga wuxuu leeyahay ha yeelina in aad maaragtay Ethiopia aad kala dagaalantaan xuduudda iyo gudaha Soomaaliya oo ay Ethiopia idin aragto inaad threat tihiin, si dalka uusan oga dhicin proxy war uusan oga dhicin ayaa hadda ay isku afgarteen. Laakiin ujeedka ugu dambeeya Masar ay ka leedahay arrinkan ciidamo keenistan Soomaaliya waxa weeye baa la yidhi inay cadaadis ku saarto Ethiopia xagga webiga Niil iyo inay ka noqoto heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi ee ku aadanaa Red Seaga, Badda Cas iyo Baabul Mandab. Intaas ayaa horta reportkan uu qoraya. Intaa ayaan rabay horta inaan idinka dabageeyo meesha ay wax marayaan oo Ethiopia iyo Soomaaliya wax u marayaan.
Marka haddii aad wax noogu daraysaan, insha Allahu tacaala, this topic waa topic adag oo arrimo badan taabanayo. Waan kusoo noqon doonaa hadduu Ilaahay idmo, weliba annagoo aqoon yahane iyo waraysiya idin wadna. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.